Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guuladayaal, ha ka dhowaada barnaamij gaar ah oo una markaas ka waraystaan. Wayba martiniinka ahaa waraysiga wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Hirshabeelle oo dhowaan hadeeri magaalada Tanbaydhaba. Intiiuna waraysiga guda jarn, wayba wasiirka ku waraysi doone qodobo badan oo dhiniyo badan taabadaayaan. Mudane wasiir, ha ka dhawaaw istuudiyaha telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Tanbaydhabo oo aad martiniinka eetan.
Aada umahadsan tahay, mudan weri, waa dhowahay. Magaalada Baydhabo waxaan soo gaarnay maalintii shalay oo waxaan ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha ee u yimid shirkii magaalada Baydhabo maanta ka dhacay. Haddaan shirka kasoo baxnay, aadaan ugu faraxsanahay inaan soo gaaro wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aan soo booqday istuudiyaheeda. Waa dhowahay, waa mahadsantiin.
Guuladayaal, wayba unto ku tilaaba qaadane waraysigii kana guud ahaanba oo una qaadi doon walqabadka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo xiriirkan dhahoy dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kan Hirshabeelleba. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Hirshabeelle oo lanka maga darow Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed oo maalin dhoweyd ama maalintii shalay hayti hadeeri magaalada Dambaydhabo, waana ku mid hay wefdi hogaamiyay madaxweynaha Hirshabeelle. Mudane, wayba marka hore faahfaahin noo siyaase anjeedada tan isin handiirtay magaalada Tanbaydhabo iyo xiriirka guud ahaanba ku dhexeey maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Aada umahadsan tahay. Maalinta shalay aan soo gaarnay, waxaan usoo gaarnay shir ka dhacaya magaalada Tanbaydhabo, shirkaasoo ku saabsanaa arrimaha horumarinta bulshada, gaar ahaan maareynta webiga Shabeelle oo labada gobolba Hirshabeelle ay ka kooban tahay iyo gobolka waxaa la yidhaahdaa Shabeellada Hoose oo ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mara. Shirkaasaan u nimid sidii webiga looga faa'iideysan lahaa biyihiisa, islamarkaana loo maareyn lahaa ama xayndaab loo gelin lahaa dhibaatooyinkiisa. Taas baa looga hadlayay shirka. Marka saasaa magaalada Baydhabo kusoo gaarnay. Xiriirka ka dhexeeya markaan u imaado labada maamulna, dabcan waa shirkaba sidoo ku saabsanaaba, waa webigaasna waa ka dhexeeya. Waa gobollo intooda badan dhul beereedkooda uu aada u fiican yahay oo ka baxo khudaarta, fawaakihaadka. Taasaa inta badan labada gobol ka dhexeysa, dadkoodana waa isleeyihiin, sida cambaha iyo mooska iyo adiga gobolada webigooda uusan u baahnayn inta badan matoorkana waa yihiin. Markaas webigaas Shabeelle ayaa ka dhexeeya iyo xiriir dowladnimo, maadaama laba maamul goboleed oo maamul goboleedo isugu dhow ay yihiin. Marka xiriir fara badan oo dhinacyo kala duwan leh ayaa ka dhexeeya labada maamul.
Markaa ku nagana, mudane wasiir, way baataa wasiir dhalinyaro ah oo bulshada muddooyinkii aan damboytib ha ku muuqdaay dhalinyarada shargadisan oo ku mid nagadaasi ama galaasi siyaasadda Soomaaliya guud ahaanba. Muddadii aada wasaaraddu xilshahayti ee Hirshabeelle ee warfaafinta aan hayti, walaa aada ka hamidi walkiin qobsameynaa ama hamiga oo walaa adkiin qobsami iyo walaa aad qorshehay?
Aada umahadsan tahay. Waxaa moodaa wasaaradda waqti badan maanan jooginoo waa ku cusbaa. Sidaa darteed marka wasaaraddu waxqabad way samaysay oo waxay leedahay radio local ah. Sidoo kale waxaa qorshaha noogu jira inaan sameyno telefishin. Radio waxaa la yirahda Radio Beledweyne, wuxuu ku yaalaa magaalada Beledweyne iyo degmooyin kaleeto oo FM kiisa. Marka waxaa kaloon qorsheynaynaa hadda inaan sameyno telefishin oo uu maamul goboleedku si gaara u leeyahay. Marka sidoo kaleete waxaan booqasho ku tagay deegaano dhowr ah oo maamulka hoos yimaado, oo hadda safarkii ugu dambeeyey waxaan ka nimid magaalada la yirahda Bulo Burde, ka horna Jowhar iyo maxaa la yirahdaa magaalada Beledweyne. Intuba wasaaradda shaqadeeda iyo la kulanka saxaafadda madaxa bannaan iyo shuruucdii saxaafadda oo federaalka oo ay soo diyaariyeen, inta badan baarlamaankana soo martay, aqalka sare hadda hortaala marka ugu dambeyso. Marka wasaaraddu way wadaa. Waxaan rajeyneynaa inaan meesha aan rajeynayno ah inaan telefishin hirgelino, inaan radio localiska aan badino, inaan gaari doono insha Allah.
Mudane wasiir, wayba sheegtay inay walbadan Oo ka saabsan dhinaca warbaahinta Hirshabelle aad hata wada, isla markaasna walna kiin qabsameen sida raadiyowda iyo waana hatana qorshaheed in telefishin hela dowlad goboleedka Hirshabelle sahel. Xiriirka siin ku dhexay, maadaama walow hata roogda magaalada Baydhabo, caasimadii kumeeldeerka Koonfur Galbeed niyat, waana isla kulanteen wasiirka wasaaradda wacyigelinta bulshada ee warfaafinta Koonfur Galbeed, Ogaas Xasan Cabdi, xiriirka anta dhonye xiriirka siin ku dhexay?
Waa mahadsan tahay Ugaas Xasan. Waqti badan aan wada xiriireynay oo intaan wasaaraddan joogay ah. Maanta markaan imidna, shalaan imid, waa aad ii soo dhaweeyey. Maantana, isla maantana wasaaraddii aan joognaa, xogteeda iyo siday u shaqeyso iyo shaqaalaheedii waa taaganaa. Marka xiriirka naga dhexeeya wuxuu yahay laba wasaarad oo heer maamul goboleeda, isla markaana yacni ka dhexeeya xiriir badan oo ah xagga shaqada. Marka xiriirka naga dhexeeya waxaa maadaama warbaahinta iyo wacyigelintii dadkii ay tahay hawsheennu, xiriirkaasaa naga dhexeeya labada wasaaradood, waana ka wada shaqeynaa. Maantana waxaan joogaa wasaaraddii warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo muujinayso yacni waxa naga dhexeeya inay wax weyn yihiin.
Markii aad koyti wasaaradda warfaafinta wacyigelinta Koonfur Galbeed, wasiirka oo isla socotaan hadeertii hadhawaayo kuhed mahakin kubahi wal aad kuku dayisha aad soo biyaasa ama wasaarad ahaan ku dayishadaasa dhinaga idaacadda, dhinaga telefishinka, markii aad booqatay wal aad kuku daydaas may kumid eh walaa aad kuku dayi doonto?
Aad u mahadsan tahay. Waxaan kaga dayaynayn waxaa ugu horeeyaba horta telefishinkii inaan anagana hirgelino. Waxaa kaleeto xagga farsamada, taawarada isticmaasho Koonfur Galbeed Soomaaliya warbaahinteedu, gaar ahaan midda dowladdu ay leedahay oo hadda aan joogno. Sidoo kaleete qaabka ay u shaqeyso, maadaama heer maamul aan isla nahay, iyadana waxaa kaleeto uu wasiirku warbixin fiican iga siiyey sida ay wasaaraddu u shaqeyso, meesha ay kasoo bilaabatay iyo heerkay hadda taagan tahay. Taa marka waxay muujinaysaa inay horey u socoto oo wasaaraddu meeshii maanta meel yani meesha laga soo bilaabay maanta meeshii joogto markii la isku fiiriyo ay tahay wax badanaa la qabta la dhihi karo. Marka annaga waxaan kaga dayanaynaa waxay tahay inta ay ayagu soo mareen oo annagana hadda weli naga dhiman, maadaama maamul ahaan waqtiga aan ka dambeynay, inaan inta naga dhiman ayagu ay haystaan aan yani annagana gaarno oo aan kaga dayano, maadaama waddo lasoo tijaabiyey ay tahay aanu ku dhibtoonin tijaabinteeda. Marka saasaan rajeynaya insha Allah.
Mudane wasiir, way baa tahaa qof dhalinyaro ah, isla markaasna bulshada aan baahan baahi badan oo dhalinyarada qabtayna dareemo karto. Wasaarad ahaan bulshada adag ujeedda ama deegaanka adag wasaaradda aan hayd way ka dhaganaa weriyaal badan oo unub gordaan yaa ka dhagan, weriyaal oo madax banaan oo idaacada local ahaadeen, kuwa ahaan international ahaadeen yaan shaqeeyaan. Xiriirka markii laa kutaba wasaaradda shaqaalasha yaa kutaba xiriirkiisa iyo oo weriyaalka kale iyo idaacado kale oo Hirshabelle ku jira?
Aad umahadsan tahay. Waxa waaye wasaaraddu waa wasaarad warfaafin. Mar walba waxaa xiriir kala dhexeeya shaqaalaheeda marka laga tago ee wasaaradda ka tirsan warbaahinta madax bannaan, maadaama warbaahintu waxa ay tabinayso ee maamulka ka tabinayso, wixii yacni warbixin ee maamulka la xiriirtana wasaaraddaas ay hawsheedu tahay. Waxaa naga dhexeeya marka xiriir fiican oo ah xagga wada shaqeynta. Dabcan waxaa jiro wasaaraddu marka ay joogto maamulkeeda waxyaala ay tahay inay ayadu yani manage garayso oo loogu talagalay, ee wax saxaafadda madax bannaan ay xaq u leedahay iyadu inay gaarkeeda u wado. Marka saxaafadda madax bannaan hadda Jowhara markii ugu dambeysay kulan aan ku yeelanay, waxay aad noogu amaaneen inaan wax xadguduba aan maaragtay ku sameyn, maadaama horta bini aadan layahay oo dadku ay yihiin dad shaqo ka wada dhexeyso, ilki iyo carabaa isugu dhowo, iyaguna waa isqaniinaan. Marka laakiin conflict ama khilaaf fara badan nagama dhexeeyo, inta badan waan isla shaqeynaa. Sidoo kaleete saxaafaddu madax bannaan waaba waxa keliya, tiirka keliya ee hadda aynu ku taagannahay warbixinada iyo wararka iyo waxqabadka maamulka soo gudbiso. Aaday u mahadsan yihiin dad intooda badan aad u fiicana ka shaqeeya. Xiriirna waa naga dhexeeya oo waa ku qasbannahay mar walba inuu xiriir inaga dhexeeya, waa mid waajiba, sababtoo ah Waxaan ka wada tirsannahay hal deegaan iyo hal maamul. Marka xiriir fiican waxaa naga dhexeeya xagga wada shaqeynta ah.
Markii lan fiiri dhaqanka iyo dalxiiska iyo warbaahintii ka salaysanta ee wasaaradda, dhinaca dhaqanka iyo dhinaca dalxiiska markii lan fiiri idaacadoogii iyo telefishinadii iyo dhinaca warbaahinta markii ha ku nagan dhinagaas meeshii ku qabsamay, haddii hada lahayti dhaqan markii la eray walbadan ha galaayan hab dhaqankii oo bulshadaas ka dhaqamaasi, haddii lahayti hiddi iyo dhaqan lahayti, haddii lahayti walyo markaas ka dhaqamaasi sida oo ciyaaro oo kale, dharka xataa iyo walala ka dhaqamo, jiifka guriga iyo alaabta walaas dhan dhaqanka iyo habka gaadiidka oo kale oo geel isticmaali jiray walaagasi dhan. Marka maadaama dhibaato badan Soomaaliya hamartii gobol kasta hamari walaay dhan wal hatalay laha bilaw ay maysin ku bilaawmay oo siin ku qabsamay?
Waa mahadsan tahay. Markaa ka bilaabo dalxiiska, dabcan maamulka la yiraahdo Hirshabelle waa maamul horta deegaanadiisu ay ku wacan yihiin, aad ugu wacan yihiin dalxiiska. Xaggaa marka laga fiiriyo. Marka dhanka kale waxaa jira caqabad xagga oo ammaanka oo guud ahaan wadanka ka jirto. Marka taas marka waxay saamixi weyneysaa mararka qaar meeshii loo baahnaa ama sida macnihii wixii ay istaahishay booqashadii inta qof ay imaan lahayd dadkii yacni dabiici ahaan inay suuro geli karin mararka qaar. Marka laakiin deegaan ahaan waa deegaan aad u diyaarsan oo ugu fiican xagga dalxiiska. Xeebna waa leeyahay, webina waa leeyahay, intuba natural resourcesna waa leeyahay. Marka dhanka dhaqanka markaan u imaado, dhaqanku waa dhinacyo badan yahay, hawshiisana waa ku jirnaa. Waxaa ka mid ah gabayadii, suugaantii guud ahaan, dadkii wacyigelinta, maadaama dadku ay qarnigii ama nus qarnigii ama 25 sanaba mar ay isbedelaan oo dhaqankii horeta marka in la xasuusiyo ay u baahan tahay. Xagga howlaheeda waa ku jirnaa ayada laftirkeeda. Dhinaca warfaafintaan ka bilaabeynaa oo iyadii aan howsheeda inta badan aan xoogga saarayni, maadaama sawirka koowaad ee maamulka wax bixinaya ay tahay warfaafintii, dhaqankii sida ereyada ay u kala horeeyaan ee anaguna nagu kala muhiimsan yihiin wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, maadaama ay tahay warfaafintan ugu horeyso, waxaa ugu xigo dhaqanka, waxaa ugu dambeynayo dalxiiska. Saasaa marka howsheeda u wadnaa. Waxaan rajaynaynaa inaan isbeddel badan samayn doono, maadaama maamulkan uu yahay maamulkii ugu horreeyey Koonfur Galbeed, aan iraahdee Hirshabelle, muddo 3 sano aanan dhisan yahay oo sanadkii afraad un hadda bilo uu u yahay. Dabcan waxaan rajaynaa marka step step inay isku bedeli doonto xaaladda ammaanka, dhaqangalka, qorshayaashii loo dejiyey, waxaasoo dhan inay sidaa u socon doonaan.
Mudane wasiir, marka dowlad kasta waybaa laku barday ama laku aragay ini walqabadahayti, ini dhaqanshee, ini jarta, kulli waybaa laku ogaaday informationka warfaafinta, haddii hada lahayti telefishin, haddii hada lahayti idaacad, haddii hada lahayti qaab kale markaas waa la isticmaalo dowladda meeliya bulshada ku wacyigeliyaas, mabda'a shay ku sheegaas, bulshada iyo iska hiraas. Haddii xiriir noocaas aan jarna ama warbaahin aan jar ama ini warbaahinta informationka iyo ku xayiranta dowladdaasi si jarta adagda, maadaama wasiirkii warfaafinta aad ka tala jarta bulshadaas dhan, dowladda haddii wanaag suubiyaas, haddii humaan suubiyaas, haddii ayaa nafatiya bulshadu isku gada lahayti, warbaahin laan ma shaqeeya karto. Ini dowladdii waata ama jarta ima jarta yalka mormay haddii warbaahin ay jarta, maadaama hooliyaada kiintaal wasiirna ku at markii aad wasiir lakii magacaabay maxaa kiin bahi welwel ama se dareenka nagadi?
Waa mahadsan tahay. Dabcan dadkeena guud ahaan waa dad oral society la yirahdaa, dad yacni maqalka u nugul, bini aadanka dhana ah, laakiin waa lagu kala duwan yaho, qof waxba dadba waxbay xiiseeyaan, bulsho walba. Bulshadiina marka waxay xiiseysaa waxa loo sheego, xitaa wixii markay jiraanna way fiican tahay, waa Markaysan jirin xitaa haddii dhowr jeer lagu celceliyo, mararka qaar waxaa moodaa inay qaadanayaan. Saa darteed marka si maamulka iyo waxqabadkiisa iyo jiritaankiisa iyo heerkuu maraayo dadka haddaan loo sheegin, maaragtay, oo aan la dhihin meeshaasoo maraya, intaasaana qorshayaashka uu yahay, waxaa badanaya dhinaca negativeka dadka wado. Yani dadku laba midba dhibaato way keentaa: inaad yani wixii negative ee la sheegana way keentaa, in la aamuso dadku iyagu iska fasirtaanna way keentaa. Marka wasaaradda muhiimadeeda waxaa waaye waxa ay uu maamulkaas qabto, waxa deegaanka ka jiro iyo wixii caqabada ee markaas u baahan in la xaliyo inay soo bandhigto, gaar ahaan waxyaalaha maamulka sida gaarkaa u quseeya iyo bulshadaba. Marka wasaaraddu way ku howlan tahay inay meesha hadda ay taagan tahay ay yani ka hormarino oo aan dadkii ay heli karaan mar walba telefishin u diyaara, idaacado localis oo magaalooyin fara badan la geeyo, maxaa la yiraahdaa, iyo xaaladaha waxqabad maamulkaas u sameeya meesha ay marayaan. Markay dadku intaa ogaadaan, waxay ku abuureysaa in jiritaanka maamulkaas heerkuu maraayo iyo rajada dadka. Dadku insaanka sidiisaba rajo ku nool yahay. Qofka hadduu mar dadku hadday rajo dhigaan, macnaheedu waxaa waaye waa dad xanuunsanay noqonayaan. Marka rajadaasaa waxay u tahay hiigsiga. Marka rajadooda si ay u qurxanaato waa in la helo, waana mas'uuliyadda koowaad aan dareemayno, waxa meesha ka jira inay iyagu soo gaarto. Gaar ahaan dadku dad dhalinyaro ay u badan yihiin, waana dad u nugul inay warbixinta ama social media wax lasoo dhiga qaataan, inkastoo intooda badan deegaanka inta ku nool ay ka warhayaan waxa meesha ka jiro, waxyaalaha la heli karo, waxa la qabtay iyo waxa ay ahayd in la qabto intuba ay ka warhayaan. Haddana dad badanoo waxaa jiro isla ama guud ahaan Soomaalida ama gaar ahaan dadkii maamulkii u dhashay oo si gaara uga damqanaya ee u baahan in yani ay ka warhayaan mar walbo. Marka waxaan ku dadaalaynaa hadda inaan hadda waa radio local sidaa kuu sheegay, Beledweyne jiro oo dadka soo gaarsiiyo. Sidoo kaleete social mediana waan isticmaalnaa, telefishinna waa ku howlanahay. Sidoo kaleete waxaan ku howlanahay in yani wasaaraddu inta ay hadda tahay ay kasii ballaarato insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa inaan gaari doono.
Mudane wasiir, gudadayaal, weliba baa gudi jirnaa waraysi gaarka ahay un weel dhadaani wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Hirshabeelle oo dhowaan hadeeri magaalada Tanbaydhabo, waana martininka ee stuudiyaha KGS TV magaalada Baydhabo, anoo Abshir Maxamed Nuur Mandele ana wareysadahay. Mudane, waybaa ka fiirsadahay dad badan oo shalgadisan oo adduunyada ka noolaan, deegaanka Hirshabeelle ka noolaan, dhinac walba noo argahayaan. Mudane wasiir, marka wasaaradda warfaafinta markii la dadka qaar wayba aan turjumadayn warfaafin dad namba sidoo kase, laakiin meelaanka damboyta oo muhiimka waliba aha war la helaa tala la hel. Markii war la helay ya tala la helay. Haddii warba laga helna talana maqooyas meel wala ku bilaabo male walaa difaacaas iyo walaa aadan difaacana meesha kaso. Marka muhiimadda dhan waliba war la helay, tala la helay, laha gaabilay informationka ama warfaafinta. Masalan hata kulamada madii dhiyan, kulamo markii dhiyan oo kale ama information badan markii dhiyan, wayba isdhexmaray weriyaal badan, haano madax banaanyiin, haano dowladda qaabka wala aan sheegasan majijeeladayan meelo ada markaasi aad anin argaana oo wanaag aad ku fiiriyaas yayoon dhinoo kale aan argayan ada waxyaaba badan yaa hababahayaan. Marka saas oo kale dhiida deegaanka ku jaraana ururo oo saxaafadeed ama meel madax mada leh, mada meel gobodow leh, oo markii arrintaas oo kale dhiidan isin hiigsidaasano warbaahinta dhan kamidaysantaa dhinaga dowladana markaas urur hebel ama qaab isin aan maarayaaso ama kula kulamaasan warbaahinta deegaanadaas jirtay?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Warbaahintu way jiraan, sida magaalada Jowhar oo kaleeto waxaa ka jiro urur, inkastoo dhismihiis uu weli socdo oo aan la dhammaystirin oo ay wariyaashu ku howlan yihiin. Haddana guud ahaan magacyo waxay isticmaalaan deegaanka markaas ay joogaan oo ah saxaafadda reer Jowhar oo kale ama Beledweyne ama Marka inta badan intaasay isticmaalaan. Markaan la xiriirayno, marka waxaan kala xiriirnaa ayagoo magacaas huwan. Markii ugu dambeysay kulanka aan la qaatay, waxay ii sheegeen inay urur wadaan dhismihiisii, ururkaasna uu yahay urur un saxaafadda madaxa bannaan xuquuqdeedana u dooda, wixii mas'uuliyaada iyagu ay yani leeyihiin qaado oo inaga iyo ayagana isku keen xira. Marka way jiraan marka ururadaas, laakiin inta badan waxaa hadda marka laga tago kuwan guud ahaan wadanka ka jiro oo sida maaragtay kuwa wadanka oo dhan yani weriyaashooda ay hoos tagaan, marka laga tago maamulka inta badan hadda waxay isticmaalaan deegaanka, magaca deegaanka ay isticmaalaan inta badan.
Iyada mahadsante, mudane wasiir. Markii wayba xaqiiq ahaa dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay islihin ama deris ihin, isla markaasna bulshadiyo isdhexgalaas dad deegaanadu degan ama ka dhaladeen ama idoosho ihin iyo hatana hegana degan idoosho ee beera kale waldhon kale lankana madi meel iska noole wayba jeeliyaa ini maamulkaasi la ankajar qof ankajar isku dhax arag. Maamulka ama dowlad goboleedka Hirshabelle arrintaasi bileeriday si oo dimuqraadi ama ummataasi dhan isku dhax aragta arrinta noocaas wade ama ka shaqaytay arrintaasi bal walnimsaay.
Aada umahadsan tahay. Waa sidaa sheegtay, horta dadku waa dad Soomaali wada ah, gaar ahaan wadanka Soomaaliya ku wada nool. Waa dad wada dhashay oo isfahmayo, waa dad xiriir badan oo qoto dheer oo ka dhexeeyo. Wax ay ku kala duwan yihiin haba yaraatee marka laga reebo magacyadaas maamuladu oo haddana ay keentay yani arrimo siyaasadeed maahane, inta kale way ka midaysan yihiin dadku. Marka sida ururada loo sameeyo kaleeto unbaa maamulka hadda loo sameeyo uun. Dadkii Koonfur Galbeed u dhashay halkaasna waa joogaan. Markii maaragtay loo baahdo, marka qofkii macnaa wax cabashe ah ama wax dhibaata oo la kulmo, inuu usoo cawdo Koonfur Galbeed uma baahna, sababtoo ah meeshii waa deegaankiisii, waa meel uu fahmaya, waa meel weligiis ku noolaa. Dadku waa dad Soomaaliyeed, waa dad dhaqanka iyo dadnimada iyo islaamnimada intuba yani tixgeliya. Marka dad hadda u baahan in eber ama zero inta laga soo bilaabo hawshooda, xiriirkooda hadda iyo kow la bilaabo ma ahan. Waxaa u baahan inta badan in laisku soo dhaweeyo xagga waa xagga siyaasadda, macnaa xagga maamulada mahane. Dadka sida xiriirka uga dhexeyn jiray dhaqanka Soomaaliyeedna ah martidana u soori jirtay weli uga dhexeeya, waana ka dhexeyn doonaa. Markay dadku isla degan yihiin oo kaleeto, waa laga yaabaa inay waxyaalaha qaar isku qabtaan, sababtoo ah dadku markay meel isugu yimaadaan danaa wada imaanayso, baahiyaa wada imaanayso oo hal shay laga leeyahay, halkaas ayaa laga yaabaa in la isku qabsado. Laakiin guud ahaan dad waxaa laga yaabaa hadda markay inta joogaan isku haystaan waxyaala qaar oo yaryar, laakiin markii qurbaha ama meel uu qof Soomaaliya kale markuu arko, markuu tago, uu farxaya inay jirto oo maaragtay qofkaas ma Soomaali baa, xitaa dhiiggiisa markuu arka keliya, inta uusan la falgelin oo la sheekeysan oo meeshu ka yimaado uusan weydiinin. Marka dadku waa dad walaalo ah, waa dada kala maarmin. Maamuladan waa aragtay xiriirka ka dhexeeya Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Hirshabeelle, waa laba maamulo aad isugu dhow. Waxaana keenaya dad aad isku fahma inay yihiin, dad yacni u yiraahdo. Inta badan dadku waxay isku qabsadaan waa qabka. Waxaan aniga yacni jooga, adiga kama hadli kartid meeshaan, tusaale waxaan aniga kaa mudan in la dhaho qofki. Laakiin haddii la wadaago oo la wada qaybsado oo qofka tixgelinta uu leeyahay la siiyo, dagaalka ma imaanayo. Marka Koonfur Galbeed iyo Hiirshabeellena waxaa ka dhexeeya yacni dad isfahmayo, aada isugu dhow inay yihiin oo aan kala qab weynin intooda badan, oo dad isku wada mid ay yihiin ama guud ahaanba. Marka xiriir weynaa ka dhexeeyo, umana baahna hadda in laga soo bilaabo zero, in laga soo bilaabo uma baahno. Waa dad aada isku fahmo.
Ciidan mahadsante, mudane wasiir. Dhaqanka ama warfaafinta yaa ku sheekaystaan ama isku wareysadaan anjeedada magaalada Baydhabo aan deertiina horey baan sheegdi. Markaad Baydhabo hadeerti, mahakin ku bahi aragti sidaa ku qabtay magaalada Baydhabo, maadaama magaalooyinka ku weyn ka jarta Ili Baydhabo dheegi jirtay, meel barwaaq badan dheegi jirtay, amane wal badan yaa ku dheegi jirtay. Hatana geeka adiiba surun inta madiya kii koreytay maakiin ku bahi magaalada Baydhabo madiyada koyti?
Waa mahadsan tahay. Magaalada Baydhabo shalaan imid, isla xalay magaaladii suuqeedii iyo waa tegey. Inta badan xarumaha dowladdana waa joogay. Baydhabo magac ahaan waa magaalo aad u weyn. Inaan imaadana waa ku faraxsanahay, sababtoo ah taariikhdayda qayb ka mid ah oo iga maqneed ay ahayd. Marka waa taariikh ay noqonaysaa inaan magaalada Baydhabo joogo. Horta waa magaalo aad u dhisan oo qurux badan marka loo fiiriyo gobolada Soomaaliya ama magaalooyinka Soomaalida. Marka loo fiiriyo waa magaalo aad u dhisan. Dabcan waxayna leedahay magacyo caan ah oo Baydhabo Janaay oo kaleete, ama waa magaalo bardaha geedka la yidhaahdo caan ku ah, magaalo yani meelo badan oo taariikhda ayada u gaar ah oo marka la maqlo Baydhabo ay kusoo dhacayso, ama Baydhabo marka la maqlo dhirta ama isha Baydhabo ama ay kusoo dhacayso dadku ay tahay. Marka waa sawirkii aan ka haystay iyo mid ka qurux badan ubaa ku arka hadda. Waa magaalo horumar laga dareemi karo, horena u socoto. Waxaan u rajeynayaa dadka reer Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan dadka magaaladan degan, inay meesha hadda ay marayaan oo horumarka ah, oo qofku markuu Baydhabo u socotaa la yidhaahdo uusan dareemeyn wax walwala, oo uu yahay qof yacni magaalo degan oo dad qabow oo fiican ay degan yihiin oo u socda uu dareemayo. Marka inay halkooda kasii wadaan ayaan rajeynaya insha Allah. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa, waxaa iska jiro arrimo siyaasadeed oo mar walba dadka yacni tashuush iyo tuhum ku abuura. Siyaasadda waa la isku qabtaa mar walbo, laakiin dadku inay dantooda gartaan oo ay ka fiiriyaan Baydhabo intuusan maamul imaanin iyo maantoo maamulka labaad la maraya intay maraysaa, maamulkii u dambeeyey hadda yimid intuu wax marinaya, dhismaha yani wax yaroo aad wax yaraa wax lagu dumin karaa, laakiin dhismaha waqti dheeray u baahan tahay in wax la dhiso. Marka 70% waxaan u maleynayaa meeshii ugu fiicneedaa la maraya xagga dhismaha iyo horumarka. Marka haddii dadku ay fahmaan intaas, nabadgelyadana ay ilaaliyaan, waxaan u maleynayaa magaalada Baydhabo waxay noqon doontaa magaalooyinka loo rajeyn doono inay noqdaan yacni magaalo madax. Marka waxaan rajeynayaa dadka inay ilaashadaan deegaankooda oo aysan arrimaha siyaasadda xamaasaddu markiiba la jaan qaadanaa rajeynaya insha Allah.
Mudane wasiir, anka dambeystii gabagabadii marahayna wayba hawada ama idaacadda iyo telefishinka noola dareere dadweyne eedan fara badan oo xiisay doonaan waraysigu adakii labaadhadahay, isla markaasna wasiirkii warfaafinta aan korreeyey adeerta magaalada Baydhabo hadeer waqti been hadeer waana la kulama wasiirkii warfaafinta oo dhigshihay oo si faylan ka dhawaay wasaaradda, isla markaasna meel kasta oo kumid ah ama xafiis kasta ama geeb kumid kasta oo kumid ah wasaaraddan ha aragay. Hatana geedka stuudiyaha fadhi shacabka Soomaaliyeed meel kastii rogaan inta kula hadalhaya ato fursadaasna adana sidii keeka mahadnagaan. Gabagabadii may aan ka baaqi lahayd bulshada Soomaaliyeed, bulshada Hirshabeelle, bulshada Koonfur Galbeed iyo bulshada maamul goboleedyo kale iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta roog oo hata cunto noola dareer?
Eedeeda ma hasanta hoo ha gabagabaayo lahjada Mike, maadaama uu telefishinka ka baxaw lahjada tan eedeeda aan ka faraxsanay in kooy Baydhabo. Mayba in rajeeye dadka reer Baydhabo iyo dadka Koonfur Galbeed guud ahaan inay horumarka iyo hadda haysadaan si adkaysadaan oo maamulsho eed in la shaqeeyaan, nabadgelyada iyo horumarka bulshadana eed in ka shaqeeyaan. Dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya may ana gaar ahaan maybaa in aqoonsana inay yihiin dadka inka fudud iyo dadka la qabsadi karaan oo qabkiyo macni qab oo xadka bix ma ah. Marka mayba in rajeeye, inkastoo ana lahjada sifaylan yani in adeegsado karno, haddana maadaama deegaansho roog mayba in rajeeye intii raaligelina ka bixiyahay, macnaha inay iyo horumar sameeyaan oo dadsho iyo nabadgelyado ilaashadaan, gaar ahaan iyo ka shaqeeyaan inay dadka iyo banaanka karooga ha dhawaysadaan, maadaama sawirka iyo laka qaadawlay laka cabiro mar walba. Tusaale mayba aan ka filana geega ana kooy sidii lahayn dhawaay berri madii Baydhabo wal ka saabsan liweydii, isla markiiba mayba aan ka jawaabay Qurux hadda ay ka duwan tahay, rajo badan aan qabno. Marka eedi eeda umahadsanta.
Gudadiyaal bay baan tahay gabagabeeyane barnaamijkii gaarka ahaay oo aana ka wareystaan wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka dalxiiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, oo dhowaan hadeeri magaalada Tanbaydhabo, waana martidinka ahaay waraysigu stuudiyaha telefishinka Koonfur Galbeedna uusan iila roogi wal badanna una ku warsani arrimo badan oo bulshada markaasi iyo ogaadata aan baahanayti. Waybaan waraysigaasi lasuubiyaay anoo Abshir Maxamed Nuur Mandela eh. Intii barnaamijku haato markale ku kulamaana way basiyo ku tabaane unoo wada jare. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi taala.